Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa maanta munaasabad ballaaran u qabtay dhalinyaro kasoo diga rogatay xisbiga Wadani kuna soo biirtay xisbiga UCID. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed Faarax, waxgarad, cuqaar, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID Xuseen Salaad, isagoona ka warbixiyey ujeedada munaasibadan. Dhammaan dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladooda biyo shubanayeen taageero ay u muujinayaan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dhalinyarada ee gobolka Sool, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay xafladan oo aan u qaban doono dadyow ka soo digarogtay xisbiga Waddani. Horta waxaanu leenahay xisbiga waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan iyo walaaltinimaan ku soo dhaweynaa.
Waxaan leeyahay guddoomiye, shacabka gobolka Sool guud ahaan waxay kula garab taagan yihiin taageero buuxda. Aad baan kuu salaamaynaa, guddoomiye.
Oo mid tahay soo dhoweyn dad ka soo wareegay xisbiga Waddani oo ku soo biiray xisbiga UCID. Waan taageeraynaa, soo dhoweynaynaa soo digarogshada aad ka soo digarogateen xisbiga Waddani oo aad u soo guurteen xisbiga UCID. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhoweynayaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Sidaas oo kale ayaan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan
Soo dhaweynaa gruubkan Waddani ka soo digarogtay, soo digarogtay ee cuda soo iftiimaysayo. Mar haddii maanta dhallinyaradii iyo ay garwaaqsatay iyo bulshadii gobolka Sool inay si mug loogu soo biirto. Ta kale, waxaynu si mugle u taageeraynaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo musharax madaxweyne ah xisbiga UCID, runtii oo dhowaan shirweynaha dhici doona. Haddaynu nahay reer Sool, waa isku raacsana.
Waxaan ka mid ahay xusbiga Waddani, haatan waxaan usoo digarognay xusbiga UCID, annagoo ogaanay waxqabadka xusbiga UCID inuu annaga meel ahaanteeda uu meel wanaagsan gaarsiin doono, insha Allah.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afinay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed Faarax, isagoona sheegay in xisbiga UCID mar walba diyaar u yahay wax ka qabadka dhinaca siyaasadda ee gobolada bariga, sidoo kalena soo dhoweeyey dhalinyaradan xisbiga UCID kusoo biiray kana soo digaragtay xisbiga Wadani. Gudoomiye Maxamed Axmed Faarax ayaa mar labaad taageero ballaadhan u muujiyey musharaxnimada gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu ku tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono tabashada waxqabad la-aanta gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo iyo Buuhoodle.
Intaa ka bacdi, muhiimadda xafladdan aan u qabanay waa laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan taageerayaasha ku soo biiray qaabilo oo xafladdaa u qabanno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Musharaxnimada uu ku dhawaaqay waa mid aanu ku garab taagannahay. Waxaanu kaloo sii caddaynaynaa sanadka gobolka Sool wuxuu muujiyey codkiisii diiwaangelintii. Waxa weeye codkii awal la odhan jiray cod male, dee diiwaangelintii baa haddeerta kula soo baxeen codkoodu. Cidna baryi mayno annagu maanta madaxweyne ku-xigeen bannaanku nooy aanu ku khasbanna. Intaa ka bacdi, waxa weeye markaa guddoomiye, waxaan ku buurinaynaa in aad musharax ku-xigeenkaaga ka dhigatid qof ka soo jeeda gobolka Sool. Haddii aad taa samaysid, waxaan aaminsanahay inaan sanadku yahay sanadkii aad ku soo bixi lahayd madaxweynenimada.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascaanood.